Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa daboolay mano.
Haye. Ha.
Saana tahay, wax ma arag.
Dhabsaar.
Yah, dhabsaar. Kan labaadna balaash.
أحب الرجال الناشف.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo Amiir Karooto. Waxaa idiin soo gudbinayaa saddex muuqaal oo aad u shactiro badan iyo dadka siday ugu falceliyeen iyo waxyaalaha ay ka qoreen ama commentiskay ka dhiibteen. Muuqaalka ugu horeeyo waa kanaa.
Ujeeda ha, tan saa ujeeda tan.
Subxaan Allah, ku soco, ku soco, ku soco. Beenlow, been badan, beentaa ka badatay, ku soconiyo.
Haye, fiiri haddaba si fiican focus saar, full focus saar.
Haye.
Waa airport.
Haye.
May, waa u maarkin.
Waa baxa.
Subxaan Allah, fartaydaa iska wasaqeeya, fartaydaa iska wasaqeeya.
Macquul maatan.
Faraashta soo.
Tan ma fahmin ani, ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin. Ku celi, ku celi saaxiib bisi Sugo.
Meeshana waa eber. Mujidino waa eber.
Subxaan Allah.
Wata ujeeda mano airport.
Subxaan Allah.
Waa soo
Xajka aad, xajka aad, xajka aad, soo tuko, soo tuko, soo tuko.
Airportka daawo, waa ta ujeeda mano hadda saan waa soo celinaa airportka.
Eber waay.
Sidiisa waa kaas, laakiin wax uu qosol badan hadda waa ta ujeeda mano, you see?
Ha ha.
Waa airportkii.
Ani waxaa iiga daran midku meesha saaran, xajka aad lagu lahaa meesha waa asaa uu sii camirooyo ninkaa wuxuu sheegoyba.
Si fiican u daawo, full focus waa xiray.
Haye.
Saana dhahay marka saan airportka dhan waa baxa.
Haye.
Wax uu qosol badan, jeebkayga fiiri, jeebkayga.
Wallah 1000 aa ku daawanaysa, 1000, 1000. Wallah screenshot qaadaya, wallah 1000 aa ku daawanaysa, wallah.
Mujida.
Oh my days, wallah 1000 aa ku daawanaysa oo Soomaaliyeed. Wallah.
Jeebkayga soo galay, meeshana eber waay. Wata ujeedi maano, jeebkayga airportka oo soo galay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, bismi illaahi raxmaan
Dadka waxay dhihiin meeshaan fiiri, meesha eber waa, weli still waa empty.
Ani tan wallaahi igama dhaadhicin dadka siday ugu falceliyeen. Balaa aragga marka ninkan waxaa waa waxyaalaha uu sameynayo ani xataa ma fahmin. Sugsugba commentiska fiirinaynaa iyo dadka waxay ka dhaheen. Bal qofka ugu horeeyo, hadduu run sheegayo imtixaanka ha noo qisho. Wax walba ani kan hadlayaa iiga daran. Qof wadnihiis ii dhiibaa rabaa. Yah, may may may, mawduuca ka baxday. Hadduu run sheegayo qaaradda madow sixir ahaan ha iiga wado, kadib ayaan aaminaa. The subxaan Allah guy is the best. Qofka hoos ka hadlayo waayo oo camiraya baashe.
Subxaan Allah, subxaan Allah, bismillah.
Qofkaana laakiin fiiriyaa, waxuu meesha ka fahmay. Airborisku wuxuu dhowayaa labada dabol midaa ebir ah. Meesha maxaa ka fahanteen? Fiidiyowga labaadna waa fiidiyowga.
Kan waa.
Adi maxaa isdhihi leed hadda? Ani waxaa isdhowayaa kan waa laptop. Bal wuxuu asi dhahana aan isla fiirino.
Dhabsaar.
Yah, dhabsaar. Kan labaadna bal aan isla fiirino.
Kan waa.
Hay, sheeg. Waa kombyuutar.
Tubsheel.
Yah, tubsheel ah ma maqlan ani, laakiin macquul gal waa tubsheel. Ku soco, ku soco baraada. Haye.
Kan waa.
Mobel.
Koor gacmeed.
Koor gacmeed. Haye, ku soco.
Kan waa.
Leen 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 waa hubaa.
Dhawaaqtaar.
Yah, dhawaaqtaar, dhawaaq taar. Haye, ku soco.
Kan waa.
Kalendar.
Shintiris.
Shintiris, shintiris maxaa waay? Shintiris maxaa waay?
Tan waa.
Sameecad, sameecad waay kan iga diidi karti.
Codbaahiso.
Cod baahiso, macquul. Haa, waa maqlay, cod baahiso sax waa, cod ay baahinay. Dadka commentigay u daateen, bal waxyaalaha ay ka kala dhaheenna aan isla aragno. Wallaahi waa taleefan, anaa aqaan. Niyow foodada naga dhaaf, reer Xamaraan nahnay, waxaana kuma hadalno, Soomaalida kale ha nugu dirin. Ha la yaabin, waa af Soomaaliga Amerika lagu bartee. Dhabsaar baan kaaga haray. Ribalaayo usoo gala wiilki oo soo dhiga fiidiyowga. Soo laabo walaal, hanaga tegine. Reer Xamarow naga soo garbaxa, wallaahi waxaan Soomaali maahe. It is laptop, not dabsaar.
Videoga saddexaadna waa gabadhan. Waxay leedahay: "Aniga ma jecli nimanka qalalan." Marka waxa waa lasoo turjumay gabadhan. Waxaan u malaynaya gabadh Carab inay tahay.
ما أحب الرجال الناشف.
Isla marka horta ninkaa Carabka meelo badanaa ku arkay, videoyaashiis wuu iga hor imaadaa mar walba asoo wax ka hadlaayo, wuxuu raboona iskiga hadlaa, macnaha wuxuu rabo iskiga hadlaa. Ninkaan caadi maaha. Marka dadka Soomaalidana commentiga inta u daateen ee wax allaale waxay rabaanna way ka dheheen. Qofka koowaad wuxuu soo qoray: "Nin lacag la'aan ma rabi ay dhahday, kan maxaa waaye suu u qubaystay? Bes waaye, markaasii baxaayo inaa isi sii qooyo waaye. Hadda baddaa ka soo baxay walaal." Ninkaa hadda badda ka soo baxay oo qoyanaa camal. Helow nin qoyan. Waxay soo qortay gabadhan: "Qoyaan means nin lacag leh, nacalaaye waxbarta." Ninaa marka reply u soo galay, markaasuu wuxuu dhahay: "Kugu yaale, waa cayilinahay, xitaa ma kici karo ee igu qaado." Iyadana reply kale usii gashay: "Walaal, lacag ma haysataa? War ma rabee."